Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Oktoobarna waa 24, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar lagu qaaday dad ku caweynaya maqaaxi ku taalla Somaliland iyo dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay ayaan eegi doonaa. Kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya oo wadahadal uga furmay waddanka Koonfur Afrika, cidda dhexdhexaadinaysa iyo weliba qodobada ilaa iyo hadda laysku mari laayahay ee shirka maanta lagu soo qaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi ka socda Koonfur Afrika. Mareykanka ayaa faragelinaya sida wararku ay sheegayaan, xogihiisii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Iyo dagaalo ba-an oo ka soconaya gobolka Hiiraan kadib weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladdu maanta fadhiisimo ay kooxda argagixisada ee Shabaabka ku lahaayeen. Wararkoodii ugu dambeeyey ayaan iyagana soo qaadan doonaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay xadka u dhexeeya wadamada Ruwanda iyo Congo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in inta la ogyahay hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dabley aan haybtooda la aqoonsan ay rasaas huwiyeen dad shacab ah oo ku caweynaya maqaaxi ku taalla degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Lama garanayo sababta keentay in dadka maqaaxida ku caweynaya rasaas lagu furo iyo ujeedada ay weerarka usoo qaadeen kooxahaasi ama dableydaasi weerarka ku qaaday dadkaasi ku caweynaya, weliba in cid gaar ah lala bartilmaameysanaya ama lala eeganayay weerarkaasi ayaana weli ayna kala caddeyn. Xukuumadda iyo maamulka gobolka midna weli kama aysan hadlin weerarka. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku badan weeraro aana qabiil ah, islamarkaana ay guud ahaanba dowladdu lacago fara badan kaga baxday sidii loo xalin lahaa, waxaana dad fara badan oo deegaamadaasi ah ay ku baxeen gacanta qabiilada kala duwan ee halkaasi ku wada nool, iyadoo muddo dheer ay dagaalo xoogani ku dhex marayaan ciidamadaasi kala taabacsan beelaha halkaasi degan. Weerarkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ah ayaa Somaliland ka dhacay 13-kii Agost kadib markii nin afka soo duubtay oo cararaya uu dad xabad ku furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen hal qof islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad kale oo tiradoodu ilaa tobaneeye gaadhaysay. Ninka ayaa maalmo kadib ciidamada booliisku ay gacanta kusoo dhigeen kadib markii baadhitaano shacabka lala kaashaday ay ka dhaceen gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayay weerarada noocan oo kale ah ee dadka afka soo duubanaya islamarkaana dilalka qorshaysan ka fulinaya ay weli ka dhacayeen, walow Somaliland ay isku dayeyso in amniga magaaladaasi Laascaanood ay sare u qaado, islamarkaana magaaladaasi oo ku taalla xuduudka Somaliland iyo Puntland ayaa wajahaysa dhibaatooyinkaasi xoogan, iyo weliba goboladaasi dhanka Sanaag ee Somaliland iyo Puntland ay xuduudka ka wada leeyihiin. Si kastoo haataba, amniga Somaliland ayaa ah mid lagu naaloodo oo inta badan guud ahaanba la sheego inuu yahay midka ugu fiican ee mandaqada Geeska Afrika marka la qiimeeyo wadamada ku yaalana. Waxay Somaliland ku jirtaa wadamada ugu amniga fiican ee Geeska Afrika, iyadoo khubarada u kuurgasha arrimaha Geeska Afrika ay ku tilmaameen Somaliland inay tallaabooyin waaweyn oo dhanka dowladnimada ay qaadaysay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana haatan la filayo in guud ahaanba ay doodo waaweyn ka dhashaan Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa. Haatan aan eegno wadahadallo ayaa waxay uga furmeen waddanka Koonfur Afrika kooxda TPLF iyo weliba dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Dhinaca TPLF waxay soo direen laba ergo oo kala ahaa Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi, iyo weliba taliyihii ciidamada kooxdaasi oo uga qayb qaadanaya guud ahaanba wadahadalladaasi nabadeed ee labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF u furmay. Waxaana la sheegay in labadaasi xubnood ay markii ugu horreysay halkaasi ay guud ahaanba uga qayb galayaan wadahadalladaasi oo ka dhici doona safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Walow xogaha qaar ay sheegayeen in wadahadalladu ay ka dhici doonaan goob hotel ah, balse waxay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay cabsi weyn ka muujinayso sirdoonka waddanka Itoobiya, iyadoo xubnaha TPLF-ta ka socday markii ugu horreysay ay soo gaadheen Koonfur Afrikaba lagu soo martiqaaday islamarkaana lagu dejiyey safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay waddankaasi Koonfur Afrika. Si kastoo haataba, wadahadalladu waa ay furmeen, islamarkaana qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in xabad joojin degdeg ah ay dowladda Itoobiya sameyso, islamarkaana ay kooxda TPLF-ta dhankooda sheegeen inay ogol yihiin, balse dowladda Itoobiya ayaa qodobkaasi waxa ay ugu jawaabtay in ciidamada kooxda TPLF-tu ay soo dhiibaan Oo ay guud ahaanba noqdaan mid ka mid ah ciidamada dalkaasi Itoobiya, lana kala diri doono, islamarkaana dowladda Itoobiya ay la wareegi doonto amniga deegaankaasi Tigreega. Qodobkaasi ayaa noqday mid adag, islamarkaana ilaa iyo hadda laga wada munaaqishoonayo, oo kooxda TPLF-tu markii ay ogolaatay xabad joojinta, waxay dowladda Itoobiya jawaab ka bixisay oo ay ku bixisay kuna sheegtay inay dooneyso in haddii xabadda la joojinayo ay kooxda TPLF-tu ogolaato in ay aqbasho in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadooda, islamarkaana guud ahaanba kooxdaasi TPLF-tu ay saaxadda ka baxdo. Si kastoo ay haataba, TPLF-ta ayaa sheegtay inay ogol yihiin inay yihiin mid ka mid ah maamulada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana aanay weli ka hoos bixin maamulka Itoobiya, balse ay TPLF-tu tahay cidda keliya ee u taagan deegaankaasi Tigreega. Haddii maamulka deegaanka Tigreega cid loo dhiibayana, in loo dhiibayo dad kasoo jeeda TPLF-ta. Haddii ay dowladda Itoobiya aanay ku qanacsanayn maamulka haatan jira, waa la bedelay, islamarkaana maamul kale ayaa guud ahaanba ay TPLF-tu usoo magacaabaysaa deegaankaasi Tigreega. Madaxweynaha deegaankaasi Debretsion Gebremichael ayay sheegeen inuu xilka ka degayo, islamarkaana la magacaabayo madaxweyne cusub, balse dowladda Itoobiya guud ahaanba kuma qanacsanayn TPLF-tu ama ha isbedesho ama guud ahaanba ha hayaan kuwa haddan hayee inay kasii taliso deegaankaasi Tigreega. Si kastoo haataba, wadahadaladu waa ay socdaan. Mareykanka, Midowda Afrika iyo weliba Midowda Yurub ayaa dhexdhexaadinaya, islamarkaana labada dhinac ku kala dhex jira. Waxaana ka mid ah xubnaha halkaasi gaadhay madaxweynihii hore waddanka Nigeria Obasanjo, ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka Mike Hammer, iyo weliba guud ahaanba ergooyin ka socday Midowda Yurub iyo weliba madaxweyneyaal hore oo Geeska Afrika iyo Afrikada weynba soo maray. Si kastoo haataba, wadahadaladu weli waa ay socdaan, islamarkaana waxa ay sii socon doonaan labada maalmood ee nagu soo aadan. Si kastoo haataba, waxaa la filayaa in labada dhinac ay gaadhi doonaan xilligan heshiis hordhaca, walow ay dowladda Itoobiya ku adkeynayso kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay maanta weeraro ku qaadeenba magaalada caasimadda u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale. La sheegay inay la wareegeen deegaano ku hareereysan magaaladaasi, xilligana ciidamada dowladdu ay ku hareereysan yihiin magaalada caasimadda u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale, waana halka keliya ay ku sugan yihiin madaxda kooxdaasi TPLF-ta. Sababahaas oo dhan ayaa dowladda Itoobiya u fududeynaya inay wadahadalladan iyadu ay awood badan ku lahaato, islamarkaana ay qodobada ay soo jeediso inta badan ay kooxda TPLF ku khasban tahay inay aqbasho. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya xuduudka ay wadaagaan wadamada Congo iyo Rwanda ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah, islamarkaana la gubay gaadhigii ay wateen oo nooca xamuulka qaada ah. Labadan muwaadin ee la dilay lana gubay gaadhigii ay wateen ee xamuulka ah ayaa la sheegay inay ka safreeyeen waddanka Kenya, islamarkaana ay ka shaqaysan jireen dalalka Kenya, Uganda, Rwanda iyo weliba Congo. Falka lagu dilay labadan muwaadin ee Soomaalida ah laguna gubay gaadhigii ay wateen ayaa waxaa la sheegay inay geysteen kooxa burcad ah oo inta badan dhibaatooyin u geysta dadka iyo gaadiidka u safra wadada u dhexaysa ama ku safra wadada u dhexaysa xadka ay wadaagaan dalalka Rwanda iyo Congo. Soomaali badan ayaa wadooyinkaasi isticmaasha, islamarkaana baabuur xamuul ah u kala gooshiya wadamadaasi Rwanda iyo weliba ilaa iyo Kenya ilaa Uganda. Ma jirto wax war ah oo weli kasoo baxay dowladaha dalalka Rwanda iyo Congo ee ku aadan dhacdadan lagu dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haddana lagu sii gubay gaadhigii ay wateen, waxaana horey u jirtay in wadadaasi sidan oo kale loogu dilay rag u dhashay qaar ka mid ah wadamada Afrika oo sidan oo kale ugu safreeyay xadka ay wadaagaan labada dal ee Rwanda iyo Congo. Dhinaca kale, waxaa gobolka Hiiraan ka soconaya dagaalo xoogan oo kooxda argixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladdu iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay weli kula dagaalamayaan kooxahaasi argixisada. Ciidamada dowladdu waxa ay isku dayayaan inay goobo dhowr ah kala wareegaan kooxahaasi argixisada, waxaana maanta weeraro culus ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxahaasi. Weeraro dhabagal ah ayay ciidamada dowladdu maalmihii dambe ku wadeen kooxahaasi, iyadoo la sheegay inay kooxdaasi xilligan u muuqato in ay ku jirto waayaheedii ugu adkaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe shalay waxaa lagu dilay ku dhowaad 180 ka mid a kooxahaasi. Maantana waxay ciidamada dowladdu weeraradaasi dhabagalka ah ay ku dileen ilaa iyo hadda lixdameeye ka tirsan kooxdaasi oo meydadkooda ay daadsan yihiin goobaha haatan lagu dagaalamaya. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana ay dagaaladu intooda badan ka socdaan xuduudka u dhexeeya Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.